Maalin wanaagsan saaxiibadeeda. Marka hore, sawirka wiilkan dhalinyarada aad u jeedaan wuxuu yaalaa xaafadda Macaani, gaar ahaan waaxda Cumar Fiyaasko. Ninkan aad u jeedaan nolol iyo geeri eeriyada uu yaalla dadka ku nool way garan la-yihiin. Ujeedka marka ugu muhiimsan ee aan raba inaan halkan ugu baahiyo waa in ninkan reerkiisa la aqoonsan karo, dabadeedna lagu wareejin karaba si xaaladiisa caafimaad loo dabiibo. Waxaa rabaa marka qofka ugu horeeyo ee muuqaalkan daawanayaba inuu noqdo qofka kale ugu horeeyo ee baahin kara sheekadan. Maalmaha dambe dadka dhalinyarada u badanba weliba ee ku nool Muqdisho iyo duleedkeeda waxaa kusoo badanaya qof aan la aqoonin wadada iska yaallo maalin, 2 maalin, xitaa 3 maalmood, dadkuna ay iska agmarayaan oo aysan waxba u qabanaynin. Qaarkood kuwa ugu wanaagsan waa kuwa baahiyaba sawirada markaa qofka kasoo qaado, dabadeedna la wadaago dadka warbaahinta ku jira. Waxaa rabaa marka intaanu gudaha usii gelin muuqaalkan inaan wiilkan dhalinyarada ah qoyskiisa la raadino si xaaladiisa caafimaad isaga qudhiisa loo dabiibo, loo badbaadiyo, waa haddii uuba yahay qof usii qoran inuu noolaado. Xaafadda Macaani dabcan waad fahmi kartaan, gaar ahaan waaxda Fiyaasko ayaa la sheegay in wiilkan muddo 2 maalmooda halkan uu u yaallo. Waxaad u malaynaysaa sawirkiisa markaad fiirisid qof cabsan, qof dhintay, qof la jirdilay, qof dhibaato loo geystay. Bacdan iyo qashin qubkan ayuu dhex jiifaa. Wuxuu u baahan yahay gargaar deg deg ah, wuxuu u baahan yahay caawinaad, wuxuu u baahan yahay in goobtan laga qaado, dabadeedna goobta ugu horeyso ee caafimaadka la geeyo si xaaladiisa caafimaad loo dabiibo, loona ogaado waxa ku dhacay ee saxda ah ee dhibaatadan u geystay. Haddii marka magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda aad joogtid oo wiilkan dhalinyarada kaa maqan yahay, booqo xaafadda Macaani, gaar ahaan waaxda Fiyaasko. Halkaas ayuu yaalaa wiilkan dhalinyarada ay u baahan badbaadinta. Muuqaalkanna ujeedka ugu muhiimsan waa inaa wiilkan dhalinyarada aan ku badbaadina xaaladiisa caafimaad. Adiga qudhaada ee muuqaalkan daawanayana waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkan sheergaraysid oo aad la wadaagtay saaxiibadaada kale. Haddii aad sheergaraysidna wax badan kaama dhibi doono, muuqaalkeena meel fog ayuu gaari doonaa. Wiilkan adiga kasoo qaad qof kula dhashay amaba xaaladan inaad adiga ku sugan tahay oo aad u baahan tahay gargaar, in lagaa hadlo, in lagu caawiyo. Waa ujeedka marka ugu muhiimsan ee aan doonayaba halkaan aan u fadhiyo, in wiilkan dhalinyarada la caawiyo, goobaha caafimaadka la geeyo, eelkiisana lagu raadiyo. Haddii wiil dhalinyaro uu kaa maqan yahayna, tag halkan oo ka raadso wiilkii kaa maqnaa. Mahadsanideen.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.